Dhammaan mashaa'ikhda iyo ardayda iyo jumhuurka kale ee masjidka Calimataan maanta ka soo qayb galay xafladdan aynu ku maamuusayno ardaydii kaalmaha hore soo galay tartankii Qur-aanka kariimka ah ee loo sameeyey, dhammaanna gobollada ka kala yimi. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Salaan ka bacdi, hadalka intiisii nafta lahayd, hadday waano tahay iyo hadday hoga tusaalayn tahay iyo hadday wax sheeg tahay, intaba mashaaikhdeenna ayaa halkan runtii aynu ka dhegaysanay. Keliya waxaa ii furan aniga in aan marka koowaad u mahadnaqo culimmada iyo guddida u samaysay ardadan kala saartay, inaan marka hore u mahadnaqo, sidoo kalena u mahadnaqo shirkadda Dahabshiil oo runtii qeyb weyn ka qaadatay suuragelinta musaabaqadan iyo baritankan muddana hadda la soo waday, oo shirkaddu caado ka dhigatay inay ku baxsato dhiirigelinta da'yarta Qur-aanka kariimka ah inay ku beratamaan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo isku dubariday hawshan, maamulka Masjid Calimataan, Sheekh Maxamed Aadan uu maaragtay qori horaad u yahay. Waxaanan u hambalyeynayaa dhammaan intii kaalmaha hore timi ee maanta halkan lagu maamuusayo. Waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka aada xifdideen Ilaahay ha idinku anfaco, idinka iyo labadiinni waalid iyo dhammaan ummadda muslimiintaba. Intaa markaan ka imaado, baryahan dambe waxaa soo kordhaya ama soo batay tartanka Qur-aanka kariimka ah. Khayrkana de waa la iskaga daydaa, lakiin waxaa laga yaaba culimada halkan fadhida, Sheekh Dirir iyo Sheekh Maxamed Aadan iyo raggii bilaabay inay ahaayeen waqtiyadii ugu horreeyey ee halkan laga bilaabo musaabaqada markaa iyo baritanka Qur-aanka. Iminka mid tan ka horreysa ayaa ka soo baxay malaaintii bisha Ramadaan ay bilatay. Waa musaabaqadii shanaad baan umalay inaan ka qayb galo anugu, qaar aanan ka qayb gelinna waa jirta. Taasi waxay muujinaysaa in dadkeenna iminka xaggii khayrka ay iskaga daydeen. Berigii hore dee waxaa lagu beretami jiray rakuubka iyo faraska iyo dhugtanka, maaragtay riddada, maaragtay aan waranka, waa arrintii xadiisku sheegay. Laakiin wakhtiyadii dambe waxaa soo xoogeystay in ay dadka muslimiintii ku beretamaan xagga culumta shareecada oo Qur-aanku hogaaminayo. Adduunka dee waxyaalo badan oo imika lagu beretama baa jira oo musaaracaa jirta, oo dadka qaar dadkii xoogga waaweynaa oo xooggoodii ku beretamaya, qaar waxay ku beretamaan haddeedba xog maayoy dabaasha iyo cayaaro kale oo fara badan oo kala duduwan. Waxaasoo dhan waxaa ka macno roon taa maanta aynu u fadhino, oo runtii la odhan karo da'yarta dhallinyarada iyo dadka waaweynba way dhiiri gelinaysaa. Waxaan hadalkaygii ku daynayaa oon kula dardaarmayaa dhallinyarada maanta Qur-aanka xifdiday, oon sii xoojinaya hadalkii sheekhu halkan ka sheegay, Sheekh Dir, in ay Qur-aanka iyo nicmada ay heleen inay ilaashadaan oo aanay dayicinin nicmada. Mardii Ilaahay subxana wa tacaala uu kugu deeqo, inaad ricaayo ku samayso oo aad dar yeeshood ilaashato ayaa laga doonaya. Nicmooyinka Ilaahayna way badan yihiin. Nicmat aliimaan walislaam baa ugu horeysa. Qur-aanka ayaa markaa.
Dee ra'sulcilmi ah, cilmi culumta jirta oo dhan isagaa madaxu ah. Wuxuu yihi Qataadata bnu Dacaamata Asaduusi: ina hada alqur'aan, qur'aankani wuxuu idin barayaa oo idiin sheegayaa cudurka idin haya, xanuunka idinku jira. Wuxuu kaloo idiin sheegayaa dawadiisa. Xanuunka idin hayaa waa dunuubta buuri, dawadiisuna waa istikfaarta. Intiibana qur-aankaa sheegay. Marka Ilaahay subxana wa tacaala shifaa iyo caafimaad ma soo dejin ka caamsan oo ka nafci badan qur-aan. Hadduu qofku doonayo inuu xanuunada dee jidhkiisa inuu maarata xanuunada ku dhacay inuu iska daweeyo, xanuun kasta ha ahaado, qur-aanka ayaa dawo u ah. Xanuunada macnawiga ah ee macaasidu ay kow ka tahay ee quluubta ku dhacdana qur-aanka u dawo ah. Nolosheenna oo dhanna wax bedeli kara qur-aankaa ka jira. Marka qur-aanka la sheegana, dee axaadiista nebiguna calayh isalaatu wasalaam waa ku jirtaayoo dee qur-aankaaba ina faraya, isaga laftiisa ina faraya. Marka qur-aanka marka la sheego, sunnadiina waa la sheegay. Sida marka islaamnimada loo sheegaba iimaanku uu ugu hoos jiro, marka iimaanka la sheegana islaamnimada ay kow ka tahay. Marka waxa weeye qur-aankaas aad buu iminka, alxamdu lilah, iminka si weyn baa beledkeenna barashadiisa loo wadaa. Waxaa kale oo iyaduna bishaaro ah, waddankeenna waxaa ka jirta jaamacad magaceeda la yidhaha Jaamicat Alqur'aan Alcadiim, oo hadda dhismaheedu socdo, laakiin kayaan ahaan u jirta, oo la rabo inay noqoto acdam jaamica fi alqarni alifriqi fi tacliim alqur'aan alcadiim, jaamicadda ugu weyn ee Geeska Afrika ee qur-aanka lagu barto iyo culuumtiisa, qiraa'aadka hadday tahay iyo culumta kale ee tafsiir leh, ee culumta kale ee qur-aanka kariimka ah u khidmaynaysa leh. Taana hawsheeda waynu ku jirnaa, waa ogtihiin. Soomaaliduna waxay tidhahdaa dee soor baa lagu fadhiyaa, sala laguma fadhiyo. Dhaqaalay laakiin inaga doonaysa. Waa jaamacad majaana oo bilaash ah oo dadka bilaash wax lagu baro. Marka waxaan leeyahay dadka muxsiniinta ah oon indhahooda ku soo jeedinaya, mar haddii aynu qur-aankii dee daryeelkiisii aynu wadno, jaamacaddaana waa in dhismaheeda aynu ka wada qayb qaadanaa dhammaanteen, waayo waa hanti qaran oo aynu wada leenahay. Culimmada dhigtaana habeen iyo maalin waa u soo jeedaan. Marka waxaan leeyahay